Waa xog tababar in lagu soo koobo saacado kooban oo uu qofku uu ku ogaado badan.
6dii sano ee u dambeeyey waxa uu ku howlanaa soo saarista dhallinyaro horumarisa naftooda.
Maanta waxaynu baranaynaa haddaan dib ugu
Coach Ayaale Aysar oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa waxa uu da-yarta baraa sidii uu qofku horumarin lahaa shakhsiyadiisa, ugana howlgeli lahaa wixii uu soo bartay.
Waxaana ay tababaro nololeed oo bixiya culumta horumarinta aadamaha iyo ganacsiga. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna maxay ahayd ay ku jiray fieldkan la dhahdo human developmentka. Shaqada ugu weyn markaa aan samaynaa waxa weeyaan, iyagoo ay fara badan tahay, waa tababaridda dhallinyarada iyo in la sameeyo events ama kulamo dhiirigelineed oo dhallinyaradu ay ka helayaan dhiirigelin, iyo qodobka saddexaad oo ah iminkana aan soo kordhinay, dalkeenana ku cusub, oo ah coachingka ama waxaa la dhahdo hagitaanka dhallinyarada. Marka sida magacayga ka muuqata, waxaan ahay anigu certified life coach bixiya culumta horumarinta aadamaha oo la xaqiijiyay ama certified ah. Sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa 5 sannadood ahna bixinayay culumta. Guud ahaana shaqadaydu ay saa tahay. Sidoo kalena aasaasaha xarunta aan ku bixino tababarada ee Dadaal Academy. Marka kuwa baahida badan loo qabo dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeedba u qabaan meel kastay joogaan waa tababarada horumarinta aadamaha ku saabsan ama nafta. Marka qofku waxaa laga yaabaa in uu badayaa isweydiiyo, yidhaahdo: "Ma naftaydaan baranayaa? Ma naftaydaan su-aal iska weydiiyaa oo maan is aqaanee?" Laakiin waxaan baranaa oon siinanaa wax weeyaan qofkii inaan shakhsiyadiisii iyo siduu isbeddel ugu samaynayey iyo siduu u horumarinayey, siduu hadafyo ugu dejinayey, siduu u baranayey wada xidhiidhka bulshada. Marka intaasay qodobada ugu badan tababaradan ay awoodda saaraan. Marka tababaradan qabanaa waa nooca muhiimadooduna aad bay u ballaaran tahay, oo waxaa la dhahdaa qofku markuu naftiisa fahmo buu bulshadana wax ka qaban karaa ama doorkuu bulshada ku leeyahay.
Caqabado badan ayaa ku gadaaman dhallinyarada kasoo qalin jabiya jaamacadaha dalka, balse dhallinyarada uu tababarka ka qaata Coach Ayaanle ayaa sheegay inuu koorasyadani wax badan u fududeeyeen marka la eego halka shaqada.
Waxaan ka qayb qaatay macalinka dhowr course uu bixiyey, course online iyo course offline oo maalintii hore uu qabtay wiigii hore. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, horta wax badan baa iga baxay oo leadershipka iyo la xidhiidhay team workingka. Isagii oo macalin Cadnaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa macalin aad iyo aad u wanaagsan oo course-adu bixinay. Wallahi wax badan baan ka faa'iiday. Berigii hore maan aqoon qaababka teamka u shaqeeyo iyo leadershipka iyo informationka maan haysan. Markaan qaybtan aan ka soo qayb galay, wallahi alxamdulilah, wax badan baa iga baxay oo wax badan baan ka faa'iiday.
Marwe Abshir Maxamed waxa ay ka mid tahay ardayda hadda ka qalin jabisay mid ka mida jaamacadaha Somaliland, waxayna caqabado kala kulantay sidii ay shaqo ugu heli lahayd aqoontii ay soo baratay.
Markaan soo galay courses skill, maadaamaan ahay ardayda imika jaamacadda dhamaystay sanadkan, waxaan doonaya inaan noqdo workshop. Workshopkuna waxa weeyaan inuu programmada seminaarkan qaadanaya waxa weeyaan inaan dibaddii markaan tago shaqadii inuu iga caawin karo si aan dee dadkii ula macaamili karo, fursadooda u xalin karayo. Walaahi waxaan ka faa'iiday course-kan maadaamuu yahay dee wixii aan intaasoo sano soo baranayay, skillkuna wuxuu yahay wax muhiima oo aan baran karaya imika oo aan jaamacadna kasoo qaadan karayn, u baahan keliyaata fahan iyo seminaar yar aan qaadan karo.
Si kasta ha noqotee, xaruntan ayaa ka mid ah xarumaha tababarada u fidiya ardayda wax ku barata dalka gudihiisa. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.